Khaladaadkan waa khaladaadka ugu weyna lamaanuhu galaan. Alla maxaa lamaana galay arrintan oo dhex jiifa hadda ay ku dhex nool yihiin kuwo badan, guryahoodii ay baabi'iyeen, noloshoodii qoysheena ay soo afjareen. Laakiin sahladayna haddana dhinaca kale hadday sidaan u maarayn lahaayeen. Iska dhowr gafafka kan iyo khaladaadka kan, ha u arkin kuwa sahlan. Wallaahi hubka wax gumaada ayagaa ka darane. Xilliga adiga iyo xaaskaada isku buuqaysaan ama adiga ninkaada wax isku qabataan, mushkiladeedan ka dhex dhacdo, iska ilaali. Marka haweeney yahay, xilliga adiga ninkaada isqabataan oo iskhilaaftaan, arrimaha kan inaad ku hadaaqdid ood ku hadashid. 96% dumarka maanta nool markay raggooda isqabtaan waa daldalaan, miiskay soo dhigaan arrimahan, iyadoo xal ka raadinaysa ama doonaysaba xujadeeda inay ku caddayso, ku xoojiso. Laakiin ma oga inay arrinta cirku isku sii shareerayso oo dab baa ku sii shidmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysana badbaado, ku soo dhowaada casharkaani. Gabar yahay, ma kula taliyaa tale aadan meel kale ka helayn, xitaa gurigaad ku soo kortay aadan lagaaga soo sheegin? Ma kuu sheegaa taladaasoo ku badbaadinaysa noloshaadana kilingaraynaysa oo nadiifinaysa biidni illaah? Arrintaani, gabar yahay, waxay ka dhigaysaa noloshaada sida fanaanaddaa aan qabo ay u caddahay, bilaa wasaq, wasaq la'aan, nolol ka fog carqalad walba iyo mushkilad walba. Waxaa muuqaalkani khuseeyaa haweeney walba oo reer leh, nini qabo, iyo mid walba arrintaasi danaynaysa ama mar dhow guursanaysa ama dee guurba rajaynaysaba. Hadda sii baro arrintan. Iskoolka iyo gurigaad ku soo kortay dhammaan kumaada soo baran, laakiin anigu waa kuu sheegaya biidni illaah. Ka suuli maysid, gabar yahay, waa mid aadan hadda la qabo iyo midda la guursan doono. Gabar yahay, haddaad rajaynaysid inaad guursan doontid wiil nadiifa 100% saa rabti ah, ha guursan, iska joog. Bal aakhiro insha Allahu tacala inuu Ilaahay dhinaca xuural ciina ugu siiyo, iska joog. Laakiin noloshan waa iskhilaaf, waa layska hor imaanaya, waa la isqabanaya. Laakiin iskhilaafkaas iyo iska hor imaanshahaas ayaa wuxuu leeyahay si loo xalliyo. Waxyaalo aan lagu soo qaadin iyo wax lagu soo qaadaa jira xilliga khilaafka. Iska ilaali marka, haweeney yahay, xilliga adiga ninkaada isqabataan oo iskhilaaftaan, arrimaha kan inaad ku hadaaqdid ood ku hadashid. 96% dumarka maanta nool markay raggooda isqabtaan waa daldalaan, miiskay soo dhigaan arrimahan, iyadoo xal ka raadinaysa ama doonaysaba xujadeeda inay ku caddayso, ku xoojiso. Laakiin ma oga inay arrinta cirku isku sii shareerayso. Marka ugu horreysa muuqaalkan layga igu taabo, waayo waa muuqaal dhammaanteen inoo faa'iido leh. Siina sheer garee, Ilaahayna u mahad celi adigoo dhahaya alxamdu lilah. Keliya xitaa ma khusayso haweeney, ninkuna waa la mid, waa lamaanayaasha isqaba wey. Waxaan ka warramayn arrimihii tegay ha soo hadal qaadin. Shalayba saasaad, hadda ka horba saasaad i yeeshay shalay. Wixii tegay ha soo hadal qaadin, lama jooga shalaya, maanta la jooga. Gabarya, nin baa xaaskiisa isqabanayaan, haweeney baa ninkeeda isqabanayaan. Qofku wuxuu ka bilaabayaaba wax horaa lasoo dhaafay. Hadda ka horba saa ahaan jirtay, saasaa ka hor, hadda ka hor ii cayday, saasaa hadda ka hor i dhahday, saas iyo saasaa i dhahday. Jooji waxaas, waayo waxay arrintaasi ku gaarsiinaysaa inay sii siyaado mushkiladda adiga ninkaada ama xaaskaada ka dhaxaysa oo dab baa ku sii shidmaya. Qodobkaasi inay la fahamtay waan filayaa. Qodobka labaad, haddaad iskhilaaftaan, wax isku qabataan, iska ilaali codka inaad kor u qaadid, qaylo doobisid. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina ankara alaswaati la sawtu alximaar. Codad waxaa ugu liita codka dameerka. Ma xishoodo, meeshuu jooga xataa isma garanayo. Markaad gaari iyo qaanuunkiis baranaysid, waxyaalaha lagu baraya waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo hoonka halkaa kuma yeerin kartid. Meelaha hoonka lagu yeerin kara waxaa ka mid ah isbitaalka, leanna dad bukaana jooga inay naxaan baa laga yaabaa hoonka gaariga. Dameerku marka waxaa ma yaqaan meeshuu joogay, meeshuu samadaasu ka qaylinaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka codkaasaa ugu liitay. Codkaadu hadduu kaa noqdo ka war, si guryaha xagga 40 xagga laga wada maqlay, wixii guriga jooga ay maqlayaan. Codkaadu ha dansanaado, yaan la dareemi. Codka kor loo qaado iyo waxaa loo yaqaano reaction khaldan oo arrinta aad ka bixisid, xaaladda kale taagtaagga ee fara isku taagtaagga ee adiga lamaanahaada ka dhaxaysay sii siyaadinaysa. Idan codka yaree, hoos u dhig, xadid oo xakamee. Khaladaadka waxaa ka mid ah, gaar ahaan haweenkiis arrintan khusaysa, haweenaydu inaysan u saamixin ninkeeda Inuu aragtidiisa ka hadlo oo xataa ugu yaraan naftiisa difaaco oo ka difaaco khaladaadkan iyo ishaysigan, saasaad biyaasay, saasaad samaysay, saas inaysan u saamixin, fursad u siin ninku inuu isdifaaco, u hadlo, hadalka o dhan ba iyadu ka qaadato. Ayadana waa khalad aad iyo aad u weyn. Waa inaa u ogolaataa naftiisa inuu difaaco, waa inuu caddeeyaa arrinta, waa inuu aragtidiisa sheegtaa, waa inaad sida arrintaad u fahamtay mooyaan sida kale haddii jirto uu sheegtaa. Wuxuu yahay waa inuu ka warramaa, waxa dhacay waa inuu ka sheekeeyaa, ka hadli karaa. Dad u saamixin ka warran waa khalad aad u weyn. Sun kasta asagaa ka daran khaladkaas. Khaladka kale haweenkaana tan u badan weliba, inay haweenaydu markaan jaanis u aragto wixii khaladoo dhan ee uurkeeda ku jira inay hadda sheegto. Arrin baa hadda laisku qabtay, arrin baa taagan, arrintaasi kuma xadidayso. Khalad kaloo tirsanaysay oo uurka ku haysatay aysan sheegin, wixii iska daba yimid ee shucuur ahaa bay markaan leedahay dabageli tanna, saasaan aaminsanahay, saasaa dhacday. Qodobka hore ma khuseeyo, wax hore oo tegay, khalad hore inaad soo qaadan taa maahan. Ee waxaaba jirtaba waxyaalo aad dareemayso oo uurkaada ku jira oo haddana aadan horay u sheegin, haddaad jaanis uga faa'iidaysanaysa waxaad leedahay dabageli tan. Haa, iyadana waa khalad aad iyo aad u weyn, gabar yahay iska ilaali. Khaladka aadka u weyn oo labaduba ku dhacaan lamaane waxa weeye inaysan xadidinba hadafka doodda. Waxaa laga doodayay maxay tahay? Marna xaggay u doodayaan, xaggay isula yaacayaan, marna xaggay isula yaacayaan, marna xaggay. Waa inaad xadidaan doodda idinka dhaxaysa maxay tahay. Haddii ninkiina yaan lagaa xujo badan uu u doodo, ayaduna sidoo kale u doodo, waxaa dhumaya hadafkii wixii xalka loo doonayey, wixii laga hadlayey oo laga doodayey ee arrintu ku khusaysay baa faraha ka baxaysa, xargahay goosanaysaa. Maxaan isku haynaa marka dambe imaanaysaba, maxaan ka hadalnay hadda, waan iloobay baa imaanaysa. Khaladaadkan waa khaladaadka ugu weyna lamaanuhu galaan. Alla maxaa lamaana galay arrintan oo dhex jiifaa hadda ay ku dhex nool yihiin kuwo badan, guryahoodii ay baabi'iyeen, noloshoodii qoysheena ay soo afjareen badanaa. Laakiin sahladaynda haddana dhinaca kale hadday sidaani u maarayn lahaayeen. Iska dhowr gafafka kan iyo khaladaadka kan, ha u arkin kuwa sahlan. Wallaahi hubka wax gumaada ayagaa ka darane. Xilliga adiga iyo xaaskaada isku buuqaysaan ama adiga ninkaada wax isku qabataan, mushkiladeedan ka dhex dhacdo. Wardad yahow diintii aawey, wardad yahow dadaalkii aawey Nebi Maxamed oo dadkan u soo bandhigay. Ilaa Nebi Maxamed waa noo dadaalay, meel walba kudayashuu nooga sheegay, saa sameeya, saana ha samaynina. Haddaynu marka dadaalkii Nebi Maxamed aynu qiimayn ee nolosha adduunya mid aakhira ku saabsan hagaysay, oo annagu iskeen u soconno, ra'yigeenna ku soconno, wax walba u aragno inay annaga haa naga soo go'i karaan oo annagu aan xukumi karno, oo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka aan la fiirin, ma waxbaa hagaagaya walaalayaal? Waxba hagaagi mayaan, labana heshiin mayso. Iska jira marka khaladaadkaas walaalayaal. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Muuqaalka kan qoysas badan u gudbi. Haddii aad noocaasana oo daris ama walaasha ama wax kalena u sheergaree, ama nin aad garanaysa noocaasa saaxiibkaa u sheergaree, si ay arrintaasi u soo afjaraan una hagaajiyaan. Ilaahay noloshooda ha hagaajiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.